Anigoo ku hadlaya dhammaan dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo 50 jir iyo wixii ka weyn ah magacood anoo ku hadlaya, inaan idin idhaahdo dhallinyarada Soomaaliyeed naga raalli ahaada.
Degdeg waxaa hadda gurigiisa ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kadib markii uu joogga uu ka dhacay. Wararku waxay sheegayaan intii lagu maqnaa gaari ambalaas uu isbitaalka lagu gey lahaa la xaqiijiyey inuu dhintay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, waxaana la xaqiijiyey in dhanka wadnaha laga qabtay, kadibna uu sidaas u geeriyooday. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan geerida Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Haddaba Brofesor Jawaari nin noocee ayuu ahaa? Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu 7dii bishii Disembar ee sanadii 1945-tii uu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca tacliinta sare, waxa uu sanadka markuu ahaa 1982-dii ka qalin jibiyey kuliyadda qaanuunka ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, isagoo xilligaasi ka hor qaatay shahaado macalinimo ah oo luqadda Ingiriiska iyo diblooma sharciga Islaamka. Dhinaca shaqada, waxa uu xilal kala duwan uu kasoo qabtay dowladdii militariga ee Soomaaliya, isagoo agaasimo guud, xogayaha joogtada iyo wasiir kasoo noqday wasiiro dhowr ah. Waxuuna soo noqday wasiirka wasaaradda gaadiidka, dhulka iyo cirka, weliba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Dhinaca kale, waxa uu sanadii 1970-kii guddoomiye kasoo noqday koox diyaarinaysay sharciga shaqada ee dalka Soomaaliya, sharcigan oo loo ogol lahaa dib u habeynta meeleynta shaqaalaha iyo qiimeynta xirfadleyda. Guddigan waxa uu xeerka sharciga shaqaalaha Soomaaliya waafajiyey xuquuqda shaqaalaha ee caalamiga. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu kaloo shaqooyin dhinaca arrimaha bulshada ah kasoo qabtay dalka Norway uu ku noolaa intii burburka dalka Soomaaliya uu jiray. Dhinaca dastuur sameynta Soomaaliya, waxa uu bishii Mey ee sanadkii 2008-dii ilaa iyo bishii Disembar ee sanadkii 2010-kii la taliyay dhinaca dastuurka sameynta uu ahaa xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya iyo weliba hay-adda UNDP. Waxa uu intaasi kadib noqday guddoomiyaha guddiga khubrada dastuurka oo dib u eegistu ku sameynayay qabyo qoraalka dastuurka iyo diyaarinta dastuurka si loo ansixiyo. Allaha u naxariistee, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ku hadli jiray luqadaha Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga iyo sidoo kale Norwejiyaanka. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka waxaa geeridiisa si weyn ay u taabatay bulshada Soomaaliyeed, iyadoona si weyn baraha bulshada uu qabsaday.